Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku soo qaadan doono agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday dagaalka la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu inay musuqmaasuq ku qaadayaan in uu salka ku hayo arrimo looga dan leeyahay dad gaara in lagu taargedsado. Haddaba marka la fiiriyo madaxweynaha ayay ka bilaabantaa musuq maasuqa oo meesha ugu sarreysa dalka Soomaaliya waa xafiiska madaxweynaha. Xafiiska madaxweynaha marka la fiiriyo xaafadiisa iyo qoyskiisaba meelaha ugu musuq maasuqa badan. Waxaa la gaadhay heer dad Soomaaliyeed oo ganacsataa la baado oo ganacsigooda maalin kasta dhaqaale laga soo xareeya, sida dadka qaadka ka keena dalka Kenya iyo welibana qaadkaasi oo wiilkiisa uu xidhay, gabadhiisa uu ka dhigay maaragtay la taliyaha arrimaha dibadda, iyadoo arrimahaasi oo dhan ay musuq maasuq yihiin, dhaca iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dadka masaakiinta ahaa in magaalada Muqdisho laga barakicinayo, iyada oo Mahad Salaad ciidamada uu adeegsanaya ay yihiin kuwii NISA, sida ay dadka shacabka ee warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ay sheegeen. Xorriyadda hadalka iyo warbaahinta ayadana waa la xakameeyey oo dagaal ayaa lala galay. Waxaad ogeydeen in qaraxyada xataa magaalada Muqdisho in cid kasoo warbixin karta aysan jirin dhibaatooyin ka dhaca magaalada Muqdisho. Warbaahintii arrintaas ka hadashana waa la taargeedsanhayaa oo ayagaaba maaragtay naftooda halis ku jirta. Markaynu fiirino nidaamkii xilka baneeyey ee kan ka horreeyey iyo nidaamka hadda jooga, nidaamkii kan ka horreeyey warbaahintu meel aysan wax ka soo warinhayn ma jirin. Wax kasta oo magaalada Muqdisho ka dhacay isla daqiiqadaas ayaa la heli jiray. Laakiin hadda in warbixin rasmi ah laga helo oo warbaahinta madaxa bannaan ay ka hadasha arrimahaas, afkaa la qabtay oo dagaal ayaa lagu qaaday. Arrimahaas oo dhan ayaan kor istaagi doonaa. Waxaa kaloon qaybta dambe ee barnaamijkeenna ku kor istaagi doonaa maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo fadhigiisu yahay ee Jubbaland ayaa gebi ahaanba diiday inay AMISOM ay ka baxaan deegaanadooda ama ATMIS. Haddaba maxay u diidan yihiin? Barnaamijkeenna ayaan kusoo qaadan doonaa xilli dhowaan madaxweynaha dalka Kenya uu sheegay inuusan marnaba ciidankiisa ka soo saari doonin Soomaaliya. Waxaan ognahay Jubbaland ciidamada ATMIS ee jooga inay yihiin ciidamada Etoobiya iyo kuwa maaragtay Kenya. Siiba Axmed Madoobe ninka Kismaayo cidda ku haysa markii horena keentay waa ciidamada Kenya, oo taangiyada Kenya ayaa markii horena uu magaaladaasi ku qabsaday, haddana kuwaas ayaa weli ku ilaaliya. Sababta marka uu u diidan yahay in ciidankaasi ay ka baxaan ayadana bal qaybaha kale ee qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaynu kaga hadli doonaa. Ugu horreyn aynu ku bilowno Kofi oo ahaa agaasimiha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo dhowaan ay dowladdu ku eedeysay inuu musuq maasuq loo haysto, bise laakiin dalka ka baxay, ayaa waxa uu shaaciyey in ay fiican tahay in dagaal lagu qaado musuq maasuqa, balse laakiin waxa uu sheegay in arrinta ay arrin siyaasadeed tahay oo aysan dagaal musuq maasuq looga jeeda ayna ahayn, dad gaarana la taargeysanayo, dad gaara in maaragta waxa weeyaan arrintaasi lagu taargeystay in ujeedda iyo danta laga leeyahay ay tahay. Waxa uu sheegay haddii musuq maasuq in lala dagaalamo ama xisaab nidaamkii kan ka horreeyey iyo nidaamyada dowladda oo dhan maaragtay in lala xisaabtamo oo hantida ummadda Soomaaliyeed ciddii dhacday laga daba tago ay u baahan tahay. Waxa uu sheegay 2012-kii ilaa iyo 17-kii intii u dhexaysay ayaa hantidii ummadda Soomaaliyeed ugu badnayd ay dhacday kooxda hadda talada hayse in arrintaasi lasoo hadal qaado. Haddaan arrintaasi laba soo qaadaynin iyo waxa hadda jirana in ayna macno samaynahayn, ujeedkana ay tahay dad gaara in lagu taargeysado. Waa siduu hadalkiisa u dhigay. Haddaba daawadayaal, bal waxaynu fiirin haynaa kooxda hadda joogta markii hore ee maaragtay ay talada ay banaynhayeen, waxaa talada Soomaaliya ay baneeyeen iyadoo mushaaraadkii lagu leeyahay ciidamada Soomaaliya ilaa 9 bilood oo mushaar ah ayagoo ka maqan yihiin ayuu talada wareejiyey 2017-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ahaa shaqsigii yidhi $100 ninkii aan qaadanin iska tag. Ciidamadii baktigii Kenya, ninkii Kenya ugu sujuudaya buu ahaa. Marka la fiiriyo dee qabxumida iyo maaragtay foorarka iyo ajaanibta sida uu maaragtay waxa weeyaan uga amar qaato. Waxuu ahaa ninkii yidhi maaragtay waxa weeyaan qaraxa ka dhaca Muqdisho ima dhiba, balse laakiin midka Nairobi ee ka dhacay waa uu dhibaa. Taariikhdaasi xun buu ku gabagabeeyey oo maaragtay xilka ku baneeyey muddaxileedkii hore. Wasiirre hadda ka tirsan xukuumaddiisa oo Axmed Macalin Fiqi u horeeyo ayaa ahaa dadkii ku sheegay ee u bixiyey magaxii ayax gaajaysan ee dalka Soomaaliya ku habsaday. Ayaxa waa xawayaanaadada ama cayayaanka ugu halista badan ee deegaanka xaalufiya. Meesha uu ku habsadaayo waxa weeyaan waxba kagama tago. Waxa uu ku tilmaamay Axmed Macalin Fiqi 2017-kii marka uu banaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayax gaajaysan oo dalka Soomaaliya ku habsaday inay yihiin kooxdii talada haysa. Balse laakiin haddana masaalixda siyaasadda iyo danaha siyaasadda iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo dee baasaboor Jabuutiyaan uu ka haysto oo la aaminsan yahay dadka uu shaqaynaya ayuu mar kale ku helay wasiir inuu ka noqdo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inuu nidaamkii ka dambeeyeyna ay maaragtay waxa weye madax isla galeen Axmed Macalin Fiqi oo siyaasad degan aan lahayn oo mowqif maaragtay iyo hadaf midna aan lahayn. Marka kooxdani macnaheeda iyo maaragtay xagga musuqmaasuqa waxay ka haystaan shahaado aada u sarreysa. Hadda maxaa jira? Hadda waxaa jira elihii dhaqaalahoo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad qaraabadiisa iyo dad saaxiibadiisuu geeyey. Nidaam ay dowladdii hore keentay baa jira waqtigii mudaxileedkii hore Madaxweyne Xasan. Haddaan in yar ku laabanno, canshuurta bacaa lagu qaadi jiray, bac baa lagu ururi jiray. Hadda laakiin nidaam maaragtay teknolojiyada ayaa loo sameeyey oo canshuurta lagu ururinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhibaatada haysata ee musuq maasuq waxyaabahaas oo dhan uu la dagaalamay. Haddii musuq maasuq in lala dagaalamo ay run ka tahayna, guddigii la dagaalanka musuq maasuqa ayuuna kala direen. Madaxweynuhu guddigaas waa uu kala diray, mana bedelin oo guddi kale oo lagu bedelay ma laha. Marka qofka musuq maasuqa la dagaalamaya waxaa lagu gartaa tallaabooyinka uu qaadayo. Marka la fiiriyo isaga xafiiskiisa iyo xaafadiisa, meelaha ugu daran ee musuqmaasuqa uu ka jira ayay maaragtay ayaa u badan. Waxaa kaloo la yaab leh beenta ay dadka Soomaaliya u sheegahayaan waxqabadyadii ka horreeyey ay maanta inay sheegtaan ay taagan tahay. Dhowaan hadda garoonka Stadium Muqdisho munaasabadii 1da Luulyo, wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in meeshan aan la iman karin. Dee waqti aan la tegi karin oo xidh ahayd oo ciidamada Midowga Afrika ay deganaayeen oo maaragtay meel aan la taga ayn ahayn waa ay jirtay, laakiin in la tago yaa keenay baa su-aashu meesha taalla ay tahay. In garoonka lagu dabaaldego oo la qurxiyo oo la tago oo munaasabad lagu qabto, cidda hagaajisay ee mansabkaa keentay ee gaadhsiisay waa ayo? Ma iyagaa keenay oo hagaajiyey mise nidaam ka horreeyey baa dhisay? Waxaa fiican waxaad qabato inaad dadka Soomaaliya usoo bandhigtay, laakiin wax nidaam kaa horreeyey uu qabtay macno kuuma keenayso, waana been ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkaan. Waxaan ka ahayn foolxumo iyo ceeb ood kala kulmaysana ma jiraan. Kooxdan waxaa moodaa xagga brobagandada iyo beenta inay si weyn ay maaragtay waxa weeyaan ay uga horeeyaan. Arrimaha diblomaasiyadda marka aad dhinaca ka fiirisid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu tegey Washington. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maaragtay halkaas shir ku lahaa. Madaxweynuhu khudbadda uu jeediyey waxaa ka mid ahaa in guulo waaweyn dagaalka laga gaadhay, in maaragtay waxa weeyaan ay kooxdaasi ay sii dabar go'ayso. Laakiin haddana Imaaraadka oo shirkaasi soo qabanqaabiyey, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa wax diblomaasiyadda xataa liddi ku ah ayuu kala daba tegey, oo hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxau ka dhigay ku aan waxba ka jirin. Waxa uu tilmaamay wasiiru dowlaha mar uu khudbadda meesha ka jeedinayay in waxa madaxweynuhu uu sheegay inaysan waxba ka jirin, leanna marka uu madaxweynuhu yidhi dagaalkaanu qaadnay Al-Shabaab guulo ayaanu ka soo hoynay oo meelo badan baanu xoraynay oo meel gebagaba ay marahaysaa, wasiiru dowlihii maara dowladdiisu ay shirka soo dabaqabaysan wuxuu yidhi khatartii waa ay sii laba jibaaratay, oo welibana 10kii sane ee u dambeysay maaragtay waxaan dhacayninba halkii sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogay ayaa dhacay. Ma dhihin isagu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin halkii sane u dambeysay weeraradii ugu badnaa abid oo 10 sano aan dhicin baa dhacay buu yidhi. Taas marka waxay kuu muujinaysaa diblomaasiyadda iyo xataa madaxweynuhu dowladaha uu sheeganaya inuu maaragtay saaxiibada dhow ay leeyihiin ma ixtiraamayaan. Hadalkii madaxweynaha Soomaaliya wasiiru dowlahaas ayaa waxba kama jiraan ka dhigay. Waxay marka taasi tilmaamaysaa Imaaraadku inuu danihiisa ka fushanayo, laakiin uusan ixtiraam xataa Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa u hayn, isagoo dalka Soomaaliya u habeeyey. Arrimahaasina waa hoggaan xumida ka mid tahay. Musuq maasuqa marka in lala dagaalamo waa ay fiican tahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa soo dhaweynaya, laakiin madaxweynuhu inuu isaga bilaaba ugu horeysa. Hadduuna isagu iska bilaabin la dagaalan musuq maasuq ma noqonaysa, arrin siyaasadeed oo dad gaara loogu taargeysanayo oo dad siyaasadda loogu taargeysanayo ayay noqonaysa. Waxaana ka qurux badan, war dowlad haddii kaa horreysay waxbay qabatay, wixii ay qabatay ee wanaagsan inaad hore usii dhaqaajisay, wixii ay qaladay baa lagaa rabaa inaad saxdid. Waxay dowladdaasi ka qaldamay ayaa la rabaa in la saxo. Musuq maasuqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dunidii oo dhan baa ka yaaban. Nidaamkii hore waxa uu deyn cafinta wejiga ugu dambeeya u soo gaarsiiyey waxay ahayd la dagaalanka musuq maasuqa waa kow.
Dakhliga dalka oo la kordhiyo waa laba. Shuruudihii kale oo fara badnaa oo lagu xidhay bay ka soo baxeen. Kharashaadka dowladda oo la dhimaa maaragta ugu muhiimsana. Hay'adaha caalamka waxay soo saareen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano oo ka horreysay oo nidaamkii hore jiray madaxtooyada Soomaaliya kharashaadkii ku baxay inuu halka sano ee uu joogay ay ku kormartay. Taas waxay marka tilmaamaysaa sida kharashaadka loo maaragtay laba jibaaray. Dee hal 5 sano iyo hal sano inuu hal sano ay ka badato wax maskaxda biniaadmi ka weyn bay noqoto. Marka waxyaabahaasi oo dhan markaa fiirisid waa arrimaha maaragtay waxa weeyaan muujinaya musuq maasuq in lala dagaalamo. Arrintu ma ahan ee in dad gaara lagu taargeysado ayuu madaxweynuhu ka leeyahay. Musuq maasuqa meesha ay ka bilaabanto waa isaga, inuu halkaas ka bilaabo qurux badan. Ugu dambeyntii, maamulka Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkooda waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin oo aysan raalli ka ahayn in ciidamada Midowga Africa ATMIS loo yaqaana inay ka baxaan dalka Soomaaliya, siiba deegaanadooda. Haddaba waxaynu ognahay Axmed Madoobe dalka Soomaaliya dhibaato weyn ayuu ku noqday, si ay dad fara badan ay tilmaameen, laanna nidaam kasta oo yimaada dalka Soomaaliya heer federaal waa uu la dagaalamaa. Isaga dhowr iyo toban sano uu jooga, ma bedelo. Maamul goboleedada kaloo dhan way iswada bedelaan. Koonfur Galbeed haddaynu ka fiirino way isbedeshay oo maamulkii hore meesha uu ka baxay maamul cusub baa yimid. Galmudug sidoo kale intaasoo jeer bay isbedeshay. Maaragtay Puntland iyadu dee maaragtay waxa weeyaan madaxweyne kasta shantiisa sano marka uu dhammaysto dib in inta badan wax loo doortay mayna dhicin, laakiin madaxweyne kalaa yimaada, laakiin isagu waa keligii talis halkaa fadhiya. Haddana keligii taliye waxaa jiraba dadkiisa iyo dalkiisa xukunka uun haye, laakiin wax hormariya oo wax qabta. Jubbaland saddex gobol bay ahayd, saddexdii gobol way kala taagan yihiin. Mid Al-Shabaab baaba gacanta ku wada haysata, midna laysuma gudbi karo, de waa Jubbada Hoose oo waxa weeyaan Kismaayo 40 kilomitr wax ka yar bay Al-Shabaab u jirtaa. Degmooyinka uu hayana waa kuwo cadaadis iyo caburis iyo cidda ka ra'yi duwan uu maaragtay xabsi ama u taxbiyo ama kasoo tarxiilo. Gedo halka ay taagan tahay waan ognahay. Haddaba maxay u diidan tahay Jubbaland in ay ciidamada Kenya ee ATMIS ka tirsan oo markii horena intay iska soo galeen qasab iyo dowladda daciifnimada Soomaaliya ayay kaga qayb noqdeen? Madaxweynaha Kenya dhowaan wuxuu shaaciyay inuusan ciidankiisa kala bixin. Arrimahaas oo dhan marka waxay muujinaysaa Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay haddii Kenya meesha ay ka baxaan dee inuu isaguna ka baxayo. Taas weeye sababta ugu weyn ee uu diidan yahay. Ina nidaam kaloo dowladnimo ma hayo oo meesha kuma hayo. Kismaayuu fadhiyaa, dekeda iyo airportka inta kasoo dhacdee maaragtay canshuur uu ka qaatana isagaa maaragtay hadba dal ugu dhoofa, isagaana meeshaas gacanta ku haysta. Kenya maaragtay danaha ay ka leedahay waa inay dalka Soomaaliya ay maaragtay qaadato, Kismaayo iyo nawaaxigeeda inay qaadato waa fikirka ku jira Kenya. Horey bay badda Soomaaliya ugu qabsatay, welina dee dowlad Soomaaliyeed oo xuduudda soo xidha oo xuduuddeeda difaacda lama hayo. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabiyo. Wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina. Bishaaro, bishaaro! Ma doon haysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda kaaga muuqda.